Wararka ka imanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in wafdiga ra'iisul wasaare Rooble oo halkaasi muddo 3 maalmood ah ku sugnaa iyo maamulka Puntland ay weli isku mari la'yihiin arrimaha ay tahay inay ka wada hadlaan iyo qaabka loo abbaarayo arrimahaasiba. Mana jiro ilaa iyo hadda wax lagu heshiiyey, waxaana taagan khilaaf intiisa badan salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxa la isku hayo waxaa warbixintan ka soo diray Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga.
Maalintii saddexaad ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe. Wax natiijaha oo kasoo baxay kulamadii ay lahaayeen madaxweynaha Puntland iyo isagu ma jirto ilaa hadda. Arrimaha laysku hayana waxaa ka mid ah arrinta doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu taagan yahay inuu madaxweynaha Puntland uu diro guddiga afarta ahaa ee dhowaan uu magacaabay iyo weliba kuwa uu magacaabin oo laga doonayo madaxweynaha Puntland inuu soo magacaabo. Waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna Muqdisho ay tagaan, doorashadana qayb ka qaataan. Intaas kadib waxaa la ii sheegay oo ila xogaala ay BBC da u sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu ku taliyey markaas shir la iskugu imaan doono, islamarkaasna arrinta tabashooyinka ee xagga doorashada la xiriira la dhammayn doono. Madaxweynaha Puntland waxa uu shuruud uga dhigay in marka hore xal laga gaaro arrimaha tabashada ee la xiriira gobolka Gedo oo Puntland ay u aragto dowladda federaalka ee Soomaaliya si aan wanaagsanayn inuu maamushay. Qodobka kale waxa weeye oo madaxweynaha Puntland uu soo jeediyey in gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi tabashadiisa isna wax laga qabto oo loo madax baneeyo xildhibaanada gobolada waqooyi guddiga soo dooran doona. Marka arrintaas ayaa ilaa iyo hadda la isku mari laayahay, mana jirto wax natiijaa oo dhinacyadu ay ka gaareen. Maanta wax kulan oo dhacay oo dhinacyadu ay yeesheen ma jirto. Hase yeeshe waxaa laga yaabaa galabta in kulan ay wada yeeshaan madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaaruhu ay mar kale isku soo laabtaan, maadaama kulamadii hore laisku fahmi waayey. Arrinta kale oo jirta oo madaxweynaha Puntland uu ka barbarwaday shirarkan waxaa ka mid ah in golaha wasiirada qaybtood la socotay ra-iisul wasaaraha uu kulan la qaatay wasiirka waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xalay kulan yeeshay iyo madaxweynaha Puntland. Arrinta laga wada hadlay waxaa ka mid ah khilaafka udhexeeya wasaaradaha waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Marka khilaafkaasna madaxweynaha Puntland kulan buu arrintaas kala qaatay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu dowladda federaalka ee Soomaaliya xalay waxa uu la kulmay bulshada rayidka ee Puntland, waxay u gudbiyeen aragtidooda ku aadan doorashada iyo walaaca ay qabaan. Sidoo kale maanta waxa uu la kulmay ismada Puntland, warbixin ayuu ka siiyey arrimaha doorashada la xiriira iyo qaabka ay doonayaan in loo soo dirto ergada iyo weliba xildhibaanada. Marka ilaa iyo hadda kulamadii siyaasiga ahaa wax natiija oo laga gaara ma jirto. Caawana waxaa laga yaabaa xaflad in loogu sameeyo magaalada Garowe aqalka madaxtooyada ee Puntland ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Marka waynu sugi doonaa waxyaabaha la iswadaarsado.
Axmed Cawil Jaamac Dhanged ayaa warbixintaasi Garowe ka soo diray. Mahadsanid, Axmed. Qodobkaasi laisku mari laayahay shirka Garowe waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Cabdulaahi Jaamac Oogle. Burcuu joogaa, u ciri kulanka ay wada yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Rooble ee laisku mari waayey, runtii waan ka xumhay isku soo dhowaansho la'aanta ka dhex taagan Puntland iyo xukuumadda federaalka. Faarax Maxamed Xirsi isna Gaalkacyuu joogaa, wuxuu yidhi waxba soo kordhin maayaan kulamada laba geesoodka ee Garowe ka socda ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowladda Puntland, waayo Puntland waxay ku sidkan tahay ama isku siyaasad yihiin maamulka Jubbaland.